Wasiir, su-aal waxaa jirtaa gobolkan Gabiley wuxuu ka mid yahay gobolada beer qodaalka ugu badan gobolada Somaliland. Sanadka waxaa dhacay abaaro badan. Dowladdu amba guddiga abaaraha ee heer qaran waxay qaybiyeen saami lagu kabayo si ay dadku beera u qotaan. Gobolkan oo ahaa gobolkii ugu beeraha badnaa, kadibna dadkii aanay ku fillaanin wixii ay dowladdu ugu tala gashay, maadaama uu gobolkii yahay beeraha ee ay dowladdu tixgelinta siin lahayd, abaaro baana ay soo mareen, maxaa ay xukuumadaha xoog u saari weydeen si ay gobolka wax soo saarka wax fiican ay dad bulshadu la soo baxaan? Arrintaasi iyada bal warbixin naga sii.
Dowladdu iyadaa ka mas-uula gobollada dalka oo dhan. Meel lama jeclaysato, meel lama necbaysato, karaankeygana way ku xidhan tahay, culayska kala haystana way ku xidhan tahay. Waxaanu wasaaraddii dhowr meelood bay kasoo ayaa dadka laga taakulay. Meel waxa weeye heedihii aanu u qaylinay, wixii ay bixiyeen gobollada loo qaybiyey beeralayda. Meel waxa weeye lacagtii dowladdu bixisay oo magaalada degmada Boorama iyo degmada Gabiley ayaa badsatay. Mid waxa weeye dadka qurba joogga ah gobolladay u dhasheen taakulayntaay kusoo caawiyeen. Waxa weeye dhaqaale ahaan Gabiley dalka o dhan waa iska bidaa, dee gacan hoorsiga iyo baahida maaha inay taa haddana ay iyadu ugu dheerayso. Waa inay iyadu dhulka kala caawisaa, waa inay celisaa abaalkii gobollada bariga cawska ugu keene. Iyagaa wax laga doonayaa inay maanta ku celiyaan gobolladii bariga oo aanu soo marnay oon weli roobkiisaan u helin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inayna taakule u baahan dad soo caawiyo ee Ilaahay roobkii u keeno oo isku filaashaa gaadhay.